Laba wasiir oo ka tirsanaa xukuumaddii Cabdi Maxamuud Cumar. Haddaba faahfaahinta warkan ayaan waxaa goordhoweyd magaalada Hargeysa nooga soo diray waryahayaga Axmed Siciid Cige.
Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa maanta ii xaqiijiyey warka in wasiirkii hore ee waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Ibraahim Aadan Mahdi oo loo yaqaano Ibraahim Sacab, iyo wasiirkii hore ee cadaaladda Cabdijamaal Axmed Qalombi, labadaba ciidamada ammaanka ee Somaliland ay ku qabteen garoonka diyaaradaha ee Cigaale magaalada Hargeysa. Sarkaalka u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland wuxuu ii sheegay in labada wasiir loo haysto in ay iyaga oo aan fiise amase dalkugal haysan ay dhuumasho ay ku soo galeen Somaliland, markii dambena lagu qabtay gegida dayuuradaha ee Hargeysa iyaga oo markaasi si dhuumashaa doonayeen uga dhoofaan. Sarkaalka wasaaradda arrimaha guduhu ma sheegin faahfaahin intaasi dheer iyo labada wasiir ee hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka tirsanaa meesha ay uga duulayeen Hargeysa. Hase yeeshee BBC du waxa ay ogaatay in labada wasiir ee haatan ku xidhan Hargeysa ay u socdeen dhinaca dalka Kenya ee Nairobi. Sida laga warqabo, tan iyo markii qalalaasuhu uu ka dhacay magaalada Jigjigaha ee magaala madaxda dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya horaantii bishan, waxaa ciidamada ammaanka ee Somaliland ay ku qabteen magaalooyinka Wajaale, Gabiiley, Boorama iyo Burco gawaadhihii la sheegay in laga soo bililiqaystay magaalada Jigjiga. Waxaa kaloo jiray dad badan oo badidoodu ay ganacsato ahaayeen oo ka soo cararay qalalaasahaasi Jigjiga oo soo gaadhay dhinaca Somaliland kana soo gudbay Wajaale, laakiin markii dambe xaaladdu ay degtay dib ugu noqday guryahoodii iyo meheradahoodii ee magaalada Jigjiga. Axmed Siciid Cige, BBC, Hargeysa.